Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV. Isbuucan gudihiisa ayay ahayd markii telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu si toosa usoo galay qaaladaha Afrika iyo Australia. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo si aada ula socon jiray TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa kii ay arkeen in TV-gan uu si toosa usoo galay satellite-ka ayay aada ula dhaceen. Islamarkaasna markaad tagto meheradaha lagu daawo TV-yada ayaad arkaysaa in dadkani ay daawanayaan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, islamarkaasna ay la dhacsan yihiin barnaamijyada wado TV-gani. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu la dhex qaaday mikrofoonka si ay uga dhiibtaan odhaahdooda ku aadan telefishinkan caalamiga ee Somali Channel.
Waxaan aad ugu faraxsanahay warka la ii sheegay Somali Channel ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood oo Soomaaliya yimid. Anoo runtii horey uga daawaday dhowr jeer barnaamijyo aad cajiib u ah oo qiimo badan oo diin ah oo faracyada diinta ka mid ah iyagoo soo daaya oo culimmadii maaragtay Soomaaliyeed ay halkaa ku soo bandhigaan maaragtay diinta iyo shareecada. Waxaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah inaad Soomaaliya timaadaan oo barnaamijyo ka fulisaan oo khayrkan wadna nala aragtaan. Masaajidkan hadda aad arkaysaan, TV ka arkaysaan, waxaa dhisay reer Laascaanood. Gacan bay ka heleen walaalo muslimiin oo muxsiniin oo khayr badan oo cadaafaha caalamka kala jooga. Waxaan codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan dhammaystirka masaajidkan. Waa gurigii Ilaahay, Ilaahay baa guri jannada kaaga dhisaya, waa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Waxaan aada ugu faraxsannahay in TV-ga cusub ee Somali Channel uu soo gaadho magaalada Laascaanood iyadoo muddo la sugayey. Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa shaqada ay ummadda u hayaan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa iyagoo had iyo jeer ku howlan inay soo daayaan arrimaha diiniga ah oo ay dadka xasuusinayaan aakhiro iyo ifkaba. Aniga oo leh halkaa dadaalkiina ka sii badiya, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa bahda TV-ga General Somali shaqaalahooda halkan u jooga. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaanu ku boorigelinaynaa inay arrimaha diinta aada uga shaqeeyaan sida haddeerba gacanta ugu hayaan. Tii hore hayeenna waan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahay baana ajar iyo xasanaad ka siinaya. Wasalaamu calaykum.
Si wacan baan usoo dhaweynaynaa kanaalka cusub Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somali Channel TV aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada gobolka Sool, isagoo aan doonayna inuu noo soo daayo akhbaaraadka, wararka, heesaha, riwaayadaha, ma garanaysaa, iyo barnaamijyada diiniga.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdinuur Ismaaciil Digeed, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa TV-ga cusub ee hawada kusoo biiray ee Somali Channel. Anagoo aad iyo aad usoo dhaweyn haddaan nahay shacabka reer Laascaanood ama gobolka Sool, aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa hawada, isagoo noo soo dayn doona ama aan jeclaysanayno inuu soo daayo barnaamijyo warar xaqiiqa iyo dhammaan wixii caalamka kusoo.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali wasalam bacdu. Telefishinka cusub ee Somali General TV aad ii sheegteen hadda inuu kusoo biiray caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya iyo Somalilandba uu ka shaqeynayo, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ka Ibraahim ahaan. Waxaan kula talinayaa inuu ilaaliyo shuruucda caalamiga ee u taalla saxaafadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Xaashaadan Jaacmadoobe, ahna waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Sool, kanaalkaa cusub ee Somali Channel waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan. Mar kasta oo warbaahinta iyo meeryuhu batana, waxaa koraya garaadka ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamantihiin. Waxaanuna leenahay aanu idinka baranno hadal hufan, dhacdooyin xaqiiqa iyo magacaa Soomaaliyeed aad huwan tihiin oo aad si uga tirsantaan. Wabillahi.
Aad baan u soo dhaweynaa kanaalka cusub Somali Channel.
Magaalada Laascaano ee gobolka Sool, wariyaha iyaga gobolka Sool ee magaalada Laascaano, Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow warbaahinta gobolka. TV-gana horey uga shaqayn jiray waddamada Yurub, haddase ku soo biiray inuu waddanka ka howlgalo. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Haddaanu saxafiyiinta gobolka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa howlwadeennada TV-ga Somali Channel. Waxaan leenahay ku soo dhowaada warbaahinta, lagana qayb qaata qaabkaanu u baahinayno. Waan idin mahad celinay.
Isku soo wada duubo, dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin u diraya maamulka TV-ga Somali Channel iyo shaqaalihiisa. TV-gan ayaa noqonaya TV-gii shanaad ee Soomaali ku hadla ee laga daawado magaalada Laascanood iyo Soomaaliya oo dhanba. Islamarkaasina waxa ay dadkani TV-gan ka dalbadeen in uu soo daayo barnaamijyada inta badan wax ku oolka ah ay ka midka yihiin waxbarashada diinta iyo weliba barnaamijyada horumarineed. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Laascanood.